سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, in sha Allah, walaalayaal, waxaan meesheenii kasii wadi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkii muctamarkii diiniga ahaa ee noo soo bilowday maalintii Arbacada ilaa maanta aan wadno 3 maalmood, insha Allah inoo sii socon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Waxaan maanta guda geli doonaa, insha Allah, muxaadaradii ugu horreysay oo inoo geli doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, fadiilatu Sheikh Cabdirasaaq Sugulleh, oo muxaadarada uu maanta inoo qaadaa dhigi doona, hadduu Ilaah yidhahdo, ay noqon doonto altawbatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimkaa uu u soo noqdo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqoshadiisa ay tahay shay runtii qof walba oo muslima agtiisa qaali ku ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay in badan shareecada noogu qaada dhigeen. Maantana aan insha Allah ka rabno sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq inuu noo faahfaahiyo. Waxaan leeyahay, Sheekh Cabdirasaaq, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خير الجزاء شيخنا شيخ عبد الله آدم. Sidaa uu sheegay, mowduuca waxa uu ku saabsanaan doonaa insha Allah maanta mowduuca towbada. Aad waxaan uga xumahay in aan culimmadeenii sharafta badneed ee nala joogta, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Doctor Cali, hortooda aan ku hor ororodno annagoo aan idinka dharjin karin sida ay iyagu ugu talagaleen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayrkana waafajiyo, waxa aan sheegi doonana uu nooga dhiga ikhlaas. Waa un iska horumarin yar maaragtay insha Allah inta culimmada aanu ka sugi doono. Ikhwaani, mowduucan toobada waa mowduuc aada u weyn wey, kuma filna saacado iyo maalmo iyo bilo toonna kuma filna. Waa mowduuc muhiim ah runtii, waana mowduuc dhanka dhallinyarada weliba aada muhiim igusu ah. Maxaa yeelay waxaa jira shubuhaad ku dhex wareegsan mowduucan, shubuhaadkaasoo odhanaysa maadaama qofka uu dembi leeyahay ama dembi uu ka dhacayo mar kasta, dunuubna uu samaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kugu fali maayo, Ilaahayna kuu dembi dhaafi maayo. Sidaa darteed ummadda wanaagsanna ka dhex bax ee maaragtay dembigaagana iska wado ilaa inta aad ka dhimanayso. Arrintaas waxaan leenahay marka waa waxyaabaha shaydaanku uu rabo inuu qofka bani aadamka ah uu ku legdado oo dhulka uu ku dhigto si uu xisbigiisa uu kaala mid dhigo. Maxaa yeelay walaa budda in dembi uu qof kasta ka dhacayo, qof kasta laa budda inuu dembi ka dhacayo. Ilaahay intuu ka ilaaliyo ambiyadiisa oo macsuum uu ka dhigay mooyaane, qof kasta oo bani aadama inuu dembi ka dhacayo waxa weeye waa laa budda. Bal iska dhaafe, waxaa saxiix ah xataa alambiyaa, ambiyada qaarkeed ayaa dunuubtu ay ka dhacaysa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Allah ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala.
Laakiin nebiyaalka qaarkood ayay ka dhacaysa, inkastoo ay saqaa'ir ahaayeen oo dunuub yar ahaayeen. Sidaa darteed buu nabiga calayhi salaam wuxuu leeyahay: "Lowlaa annakum tudnibuun." Waa xadiis saxiixa waay. Haddii aydan dembaabaynin oo dembi uusan idinka dhacaynin, ladahaba Allahu bikum, Ilaahay wuu idinka qaadi lahaa dhulkan oo waa laydinka kaxayn lahaa, macnaha waa laydin tirtiri lahaa. Wala ataa biqowmin yudnibuun, markaasuu Ilaahay wuxuu keeni lahaa qolo dembaabta oo fayastakfiruuna, Ilaahay dembi dhaaf weydiisata, oo fayakfir Illaahu lahum, Ilaahay uu dembi dhaaf. Sidaa darteed marka dembi wuu dhacayaa, walaa budda, laakiin dadka waxay u qaybsamaan labo, labay u qaybsamaan. Qof walba waxaa la rabaa inuu asagu markaa labada midku ku jiro uu iska fiiriyo. Qolo dadka ka mid ah macaasida ayay daba oradaa, macaasidii bay raadsanaysaa, macaasidii buu qofkii dembigii buu muujisanayaa, wuxuu takhdiidinayaa oo qorshaynayaa inuu macaasida iyo dunuubta u galo. Markuu dembiga galana wuu faraxsan yahay, markuu Ilaahay caasiyo wejigiisa dhaldhalaal iyo suruur iyo waxa ka muuqda farxad. Haddii macaasi ay dhaafto ama dembi uu dhaafana, wuu shallaynayaa, wuxuu leeyahay: "Way oo way, maxay dembigaa uu ii dhaafay? Maxaa meesha u joogi waayey?" Qolo noocaas wey. Sinfiga labaad ee dadka maaragtay iyaguna waxa weeye waa sinfi wanaagsan oo saalix ah, dunuubtii iyo macaasidii ka dheeraanaya iyo sababteedii, laakiin mararka qaarkood shahwadiisii ayaa ka xoog badinaysa, markaasaa uu dembigii ka dhacaya. Dembigii markuu ka dhaco ayuu shallaynayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu maaragtay hortiisa isu bihinbihinayaa oo naftiisa Ilaahay ku hor Alla hortiisa la aadaya. Markaasuu ka oynayaa oo ka shallaynayaa, markaasuu ka toobad keenayaa. Maalmo ayaa haddana sidaasoo kale ay soo maraysa, haddana maaragtay naftiisii baa shahwadii ka xoog badinaysaa, Ilaahay buu caasinayaa, sidaasuu ku jira oo Ilaahay buu ugu soo noqonayaa oo maaragtay uu Ilaahay dambi dhaaf u weydiisanaya. Marka waana sinfigan dambe, sinfiga ama kooxda labaad ee wanaagsan ee Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay: "Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum." Dadka markay sameeyaan faaxisha, Ilaahay wuxuu ka cabiray kabiira wey, faaxisha, dembi sameeyey oo macnaha uu miskiinkan u malaynayo inaanay toobad lahayn oo Ilaahay uusan ka toobad aqbalaynin. Markaasuu Ilaahay tilmaamo, wuxuu yidhi: "Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah." Markaas Ilaahay xusuustaan. Dembi buu ku dhacay, uu isleeyahay dembigan Ilaahayba ku cafin maayaba, aakhiro indhahaba khayr saari maysidba. Markaasuu Ilaahay xasuustay, markaasuu fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay maaragtay dembi dhaaf weydiisteen, Ilaahayna wuu u dembi dhaafay. Waman yakfiru dunuuba ila Allah? Waa kuma cidda dembiga cafisaan Ilaahay ka ahayn? Laakiin shardi baa ku xiran oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun." Kuma aysan adkaysan, macnaha ma aysan macaansan dembigaas oo markuu samaynayo sinfigii hore aan soo sheegnay ee ku farxaya ku macaansanaya ma aha, laakiin qofkani waa qof saalix oo wanaagsan, mar wuu fiicnaan, Ilaahay buu u toobad keenayaa, shahawadii baa haddana ka qaalib noqonaysa, markaasuu Ilaahay u noqonaya. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu sinfiga uu ku jiro isagoo isfiiriyo. Haddii aad ka mid tahay qolada hore ee dembiga ku farxaysa ee Ilaahay aan xusuusanaynin, weli fursad baad haysataaye, annajaat annajaah, waa inaad badbaado hadda la timaado, waa in dunuubtii aad ka cararto, waa in aad noqoto maaragtay kuwa markii ay Ilaahay caasiyaan ooye ee aadan noqon kuwa Ilaahay markay caasiyaan farxa aadan noqon. Waa in jirkaaga naar awood uma lehe aad hadda kala cararto, weli fursad baad haysaa inta ay naftu kugu jirto. Haddii sinfiga labaad aad tahay Ilaahay adeecaya subxaanahu wa tacaala ee dembiga ka baqaya ee qalbiga Ilaahay uu khowf geliyana, waxaa weeye in aad arrinkaa kusii dhegto. Waxaa jira marka, ikhwaani, arrimo toobada kugu yeeraya oo haddii aad Ilaahay ku xirnaato ama aad arrimahaa samayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu caawinayo in mar kasta Ilaahay toobadiisa u noqoto. Ibn Alqayim Aljawsi kitaabkiisa Cuddat Saabiriin wa Dakhiirat Ashaakiriin ayuu ku sheegay. Kitaabkiisaas ku sheegay ilaa 20meeyuu xusay arrimood oo arrimaha ka hadlaya ayuu xusay, oo runtii kalaam aada u cajiib badan ah. Midka ugu horeeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadiisa kugu soo leexinaya waa alkhawfu min Allah, waa inaa Ilaahay ka baqdid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuqa lahu an yukhaaf, Alla xaq buu u leeyahay in laga cabsado. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina jahannama kaanat mirsaada liltaaqiina ma'aaba." Jahannama waxay dhufays bay ugu jirtaa, dhufays bay ku jirtaa, waxay dhufayska ugu jirtaa. Dhufays waa taqaanaa, ciidanka marka dhufays loo galo oo hal mar lagu soo boodo, waxa dhufayska loo dhistaa ama loo galaa waxa weye in la kadiyo waa ciidankan Oo qofku su isaga socda isagoo daqdaq leh, hadduu ku yimaado dhufayskii oo askari ku jiro, dee xabaduu kugu dhufanaya, waa kuu dhamaatay, soo maha? Jahannama sidaasay dhufays ugu jirtaa. Lidaaqiina ma'aaban, waxay u tahay meel ay u noqdaan kuwii xadgudbay. Waxaa xaqa Ilaahay inuu qofku ka boqo marka uu akhrinayo qowlkii Alle ee fii suurati Almuzammil Ilaahay uu lahaa: wa dacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. In cadaabka Ilaahay uu ku diyaariyey dadka xadgudba, ugu diyaariyey cunto daa gusatin kariiha ah oo ur qurmuun badan, dhuuntana aan dhaafaynin, iyo cadaab daran. Ilaahay waatuu Qur-aanka ku lahaa markuu ka hadlayey in dadka ahlu naarka ee dunuubta intay galeen Ilaahay uga toobad keeni waayo ee sidaa naar ku gala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabi doono, oo wax dharka loo xiraya naar ay tahay, waxay hoos harsanayaan naar ay tahay, firaashka uu ku seexanaya naar uu yahay, waxa ku dadan naar ay tahay, sariirtuu seexanaya naar ay tahay, kulli ay naar ku wareegsan tahay. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: lahum min fawqihim dulalun min annaar wa min taxtihim dulal. Ilahay wuxuu ka cabiray kor iyo hoos waxaa ku wareegsan waa naar wey, waxa wax dhinac walba ka haraynaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu kusoo cibrada uu intaa u keenay maxay tahay? Dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadah, yaa cibaadi fattaquun. Arrinkaas wuxuu Ilaahay u keena waxaa weeye in Ilaahay uu cabsi geliya addoommadiisa, ee addoommadeeda Ilaahay iga cabsaduu leeyahay. Marka arrinka ugu horreeya waxaan leenahay ee toobadda kugu yeeraya waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdo oo Ilaahay makrigiisa aadan aamin ka noqon. Falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Waxaa Ilaahay ka aamin ah oo Ilaahay ciqaabtiisa iyo makrigiisa ka aamin ah mid khasaaray oo hoogay, kaasaa ka aamina. Laakiin qofka inta uu Ilaahay qalbigiisa uu qoyan yahay oo ku xiran yahay, marnaba ka aamin noqon maayo, wuuna isu diyaarinaya. Waxyaabaha labaad oo Ibnu Qayim Aljawsi raximahullah uu xusay ee toobada kugu yeeraya waxaa ka mid ah xubullaahi, Ilaahay jacaylkiisana qalbigaaga ku beertid. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, Ilahay waatuu lahaa kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay iyo iimaan dhaba laga helay oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, arkaanta iimaanka ka dhabeeyey, ayaa ashaddu xuban lilaahi, Ilaahay ku kalgacayl badan oo agtooda Ilaahay aad ay u jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu dadka macaasida iyo munkarka samaynaya muxuu ku hadiday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta muxuu ku hadiday haddii ay macaasida iska dayn waayaan? Ilahay wuxuu yidhi: fasawfa ya'ti Allaahu biqowm yuxibuhum wa yuxibuunah. Haddaa iska dayn weydaan macaasida iyo dunuubta, fasawfa ya'ti Allaahu biqowm, intuu Ilaahay idin tirtiro ayuu keeni doonaa qolo Ilaahay jecel, iyaguna maaragtay Ilaahayna uu jecel yahay, iyagana Ilaahay jecel. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu jeclaado oo had ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatuu xadiis ku lahaa: low balaqat dunuubaka canaana asamaa, dembiyadaadu hadday cirka isku shareeraan oo uma istakfarta Allaha, aad Ilaahay maaragtay dembi dhaaf weydiisato, Ilahay wuu ku dembi dhaafaya. Ilahay xadiisulqudsi waatuu lahaa: low calima cabdii annii calaya maqdira calaa maqfirati dunuub kafartu lah. Hadduu og yahay addoonkaygu og yahay inaan anigu awood u leeyahay inaan u dembi dhaafaya, ay ka dhaadhacsan tahay, waan u dembi dhaafaya. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wacamila saalixan uma ihtadaa. Ilaahay baa ku leh oo ku jeclaysiinaya. Wa innii, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan ahay lagafaar, mid u dembi dhaafo badan oo dembiga u dhaafa, liman taaba, qofkii soo laabto, wa aamana, Ilaahay rumeeya, oo wa camila saalixan, camal wanaagsan la yimaado, uma ihtadaa, hanuuna. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay sida Saxiix Muslim ku sugan, qolo mushrikiina nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad qatalnaa fa akharna, waxbaan dilno, tirada xadka waa dhaafnay, macnaha aad baan wax u dilnay. Wa zanaynaa fa akharnaa, waa zinaysanno, zino aan xad dhaaf ahayn baan zinaysanay. Macnaha wax dembi ay ka tageen ma jiro, safkun dhiig la daadiyo, zino, qof la dilo, waa badsannay. Wa ina aladii tadcuu ilayhi la xasan, waxaan aad dadka ugu yeeraysana waa wax wanaagsan bay yidhahdeen, islaamkana dadka ugu yeerayso, ee fahal lanaa min tawba, toobad ma leenahay? Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama waykhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Aayadaha cajiibka badan ee suurata Furqaan ku jira ayuu Ilaahay soo dejiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay aayadahaasoo Cibaaduraxmaan ka sheekeenaya waa kuwa Ilaahay aan u shariig yeelin, Alla aan cid kale la wadaajin. Waa dembigii koowaad soomaha, waa shirki wey. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay xaaraantinimeeyena dhiiggeeda aan daadin ilaa xaqeeda mooyaane. Walaa yaznuun, aan zinaysan. Markii dunuubtii la sheegay ayuu Ilahay wuxuu yidhi: waman yafcal dalika yalqa athaama.
Qofkii sidaa yeela dunuub buu la kulmayaa iyo cadaab iyo dhibaato. Ilaahayna qiyaamaha marka la tago cadaabkii wuu u labalaabayaa, wayna ku waarayaan. Muxuu Ilaahay daba dhigay? Ilaa naxariista Ilaahay iyo jacaylkii kalgacaylkiisa arag. Ilaa man qofkii mooyaane taaba, soo laabto, Ilahay xaggii usoo laabtay, oo wa aamana, Ilaahay rumeeyey, oo dabadeed toobadii iimaankii markii laga helana wa camala camalan saalixan, camal wanaagsan raaciyey. Waxaa ka sii daran intaas, Ilaahay ma intuu toobadda kaa aqbalo ayaa la iska kaadaynayaa? Maya, ee bal abaalmarintaada waxaa laga dhigayaa in dunuubtaadii kaa dhacday wanaag lagugu bedelo. Bilaahi calaykum, yaa laga helaa? Ilaah baan idinku dhaarshe, qof intaad dembi ka gashay kaa aargoostaa la arki jiray, soo maaha? Qof intaad dembi ka gashay iska kaa cafiyana waa aragtay labadaba. Laakiin qof intaad dembi ka gashay ku cafiyey, weliba abaalmarin kugu daroo ku yidhi intaana ku darso oo malaayiina, ma dhacda adduunka? Maya, marna ma dhacayso. Ilaahay mooyaane cid kale kama suurtoodo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Xumaantii ka dhacdoo dhan Ilaahay xasanaad buu ugu bedelayaa, ayuu Ilaahay leeyahay. Macnaha waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa qalbigaaga ku beeraysa inaad mar walba u noqoto. Dunuubtii farabadatay waa ka badatay, ayi nooc dembi qofkan uusan gelin ma jiro. Ilaahaysu usoo laabtay, Ilaahay waa soo dhoweeyey, wuu ka toobad aqbalay. Markaasuu buuggiisii xasanaadkana xumaantiina uu xasanaad uga dhigay. Saxaabada qaar baa waxay dhihi jireen: anaa kaa ajar badan, markaasuu adoo iga soo hor islaamay. Markuu weydiiyey maxaa dhacay, markaasuu yidhi: xilligii jaahiligan kaa dembi badnaa. Soo Ilaahay ma odhan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat? Waxyaabaha toobadda kugu bixinaya, ikhwatii fillah, ee Ibn Alqayim Aljawsi uu sheegay waxaa ka mid a kitaabkiisa uu ku sheegay carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qadab ullahi jala wacala, inuu qofka uu ogaado oo uu ka baqo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo uu ka dhiidhiyo, oo Ilaahay uusan kugu arag xumaantiisa, uusan kugu arag. Maxaa yeelay ina Allaha casiizun du intiqaam. Ilaahay dhaalimka, ina Allaha la yumli dhaalim, Ilaahay dhaalimka waa daayaa, waa la iska dhaafaa, waa la daaqsiyaa, bal inuu toobad keeno. Xataa idaa akhadahu, laakiin markuu qabto, lam yuflithu, waa ku dhammaatay. Markay naftu halkaa timaado, ay qirqirada timaado oo gacanta Ilaahay ay ku qabato, markaas waxa way sii dayn ma leh. Sidaa darteed mar walba oo aad dembi ku jirto, carada Ilaahay xusuuso, iyadaa kugu bixinaysa in aad toobadda ku degdegtid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha toobadda kugu dedejinaya oo dhinaca toobadda kuu ereyaya inaad xusuusato dembiga markuu dhaco maxaa ka dambeeya, laxdada dembiga ka dambaysa. Laxdatalfawaad baa la yihahdaa. Waa markii qofkii macaasida uu galo, zina hadday ahayd wuu ku dhacay, wuu sameeyey, markiiba maxaa ku xiga? Qofku wuu garan karaa, shallaytaa ku xigta. Hor waxaan masaanay ahayd, khamruu cabo, waa ka dhergay, sakhraddii markay dhaafto markiiba maxaa ku xiga? Dakhar iyo dhib iyo balaayo iyo hoog oo dhan. Lacag buu xaday, daraagis baad gashay, lacag baad xaday, markiiba maxaa ku xiga? Xarig iyo xabsi iyo balaayo ka dambaysa. Xusuuso marka laxdadaa, xusuuso laxdadaas, xusuuso. Waa midii ninka shaacirka ahaa uu ku yidhi: tafna ladaatu miman naala safwataha min alxaraami wayabqa alkhizyu waalcaaru. Macnaha macmacaanka macaasidu way dhammaanaysaa buu yidhi, ninkii gaara way ka dhammaanaysaa, waxaana hari doona ceebteed iyo hooggeeda haraya. Markaasuu yidhi: laa khayra fii ladatin min bacdiha annaaru. Macaan shahwadeed oo naari ka dambaysa wax khayra ma leh. Wa tabqa cawaaqibu suu'a min maqabatiha, isla markaana ay hooggeediina uu kuu dambeeyo iyo cirib xumadeeda dambe ay kuu dambayso, wax ka faa'idi maysid. Qofka marka waxaa fiican mar walba inuu xusuusto, war dembigan baa haddii macaankiisuba daqiiqadahaas aad samaynaysa keliya uu yahay oo waxa ka dambeeya ay ka hoog badan yihiin, maxaa kugu wata maadba iska dayso oo aad soo dhex gasha naciimka Ilaahay iyo diinta Ilaahay mar walba taagan. Waxyaabaha toobadda kugu bixinaya waxaa ka mid ah oo Ibn Qayim Aljawsi uu xusay waxa loo yaqaano faj'atulmowtka ama dhimashada kadiska ah. Ajashaada meel ay jirto ma taqaanid. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, wamaa tadri nafsun maada tagsibu gadan, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Adoo macaasidii ku dhex jira oo wixii dhex daaqaya oo qabqabtahayaa lagu qabanayaa dhab. Markii naftu halkaa qarqarada timaadana laa tawba. Waa markii Fircoon loo diiday alaana waqad casayta qabl wakunta min almufsidiin. Markii baddii ay isu timid buu Fircoon wuxuu damcay inuu ashhato. Markaasaa la yidhi: alaan ma hadda oo aad adduun soo kharribtay oo Ilaahay aad soo caasisay oo waqtigii lagu qabtay aad ka faa'iidaysan weyday, hadda wax kuma tarayso. Sidaa darteed marka goor aad dhimanaysid ma ogid.
Waqti aad dhimanaysidna ma ogid, meesha aad ku dhiman doontidna ma ogid. Maxaa marka kuu keenayba inaad maaragtay aad toobad ka cararto? War toobadda usoo cararo, Ilaahay mar walba u noqo. Waxaa iyadana ka mid a waxyaabaha toobadda kugu dadejinaya inaad ogaato mashhad ulbalaa walcaafiya, musiibada iyo maaragtay iyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadku waxay isugu jiraan nin imtixaaman iyo nin Ilaahay imtixaan uu dhaafiyey ayay isugu jiraan. Arag marka inta qof imtixaaman arag. Haddii adiga Ilaahay imtixaankii kaa qaaday oo caafiyo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay u xamdi naqo, ku noqo oo Ilaahay bari. Sidaa darteed baa Cabaas, nebiga adeerkiisa, u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu u yimid radia Allahu canhu: "Yaa Rasuul Allah, callimnii shay-an adcuu bih." Ibar buu yidhi waxaan Ilaahay aan ku baryo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad weydiisataa," buu yidhi, "Ilaahay sal illaha alcafwa walcaafiya, Ilaahay dembi dhaaf iyo caafiyo weydiiso." Caafiyadu waa in Ilaahay dunuubta iyo xumaanta iyo waxa Ilaahay uu kaa dulqaado. Maalinkii dambe usoo laabto, wuxuu xoogaa uu yaraystay. Markaasuu yidhi: "Rasuul, callimnii shay-an adcuu bih." Nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Cabbaas, yaa cama Rasuulillah." Aadaabta nebiga iyo kalgacaylkiisa arag. Wuxuu rabaa Cabaas inuu soo jiito qalbigiisana uu wanaaggaas geliyo. "Yaa Cabbaas," buu yidhi, "yaa cama Rasuulillah, ninkii nebiga adeerkiisa ahaayo, sal illaha alcafwa, sal illaha alcaafiya fi dunya walaakhira." Ilaahay caafiyo weydiiso fi dunya walaakhira, aakhire adduunba weydiiso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaan oo dhan hadduu kaa nabad yeelo, wax kaa maqan ma jirto. Toobaddiina markaa waad haysaa. Marka mashhadkaas mar walba xusuuso oo waxyaabaha kuu dhiirigelinaya toobadda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha toobadda qofka ku dhiirigelinaya oo la rabo inuu ku baraarugsanaado mar walba dagaalka naftaada iyo shaydaan aad kula jirto, alamaara bisuu. Waa mashhad cadiima wey jiddan, oo insaanku naftiisii dunuubta bay ka dheeraanaysaa, way u yeeraysaa, wuu ka cararaya, shaydaankii baa u yeeraya, wuu la dagaalaya. Inaad mar walba marka saas ku jirtid oo naft iyo shaydaan aad la dagaasho, marnaba uusan kaa qaalib noqon. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkii ma'huurka ah ee nebiga ka soo arooray habeenkii in la akhriyo subaxdii saddex goor iyo habeenkii maaragtay in la akhriyo marka la seexanaya la akhriyo, ducooyinka ka soo arooray nebiga calayhi salaam waa tii uu barayay saxaabigii maaragtay Abibakar markuu ka dalbay inuu wax uu ku ducaysto baryo. Wuxuu yidhi: "Qul," waxaad tidhahdaa, "idaa asbaxta waidaa amsayta waidaa akhadta madjacak." Markaad waabariisato iyo markaad galabaysato iyo marka aad firaashkaaga tagtaba, waxaad tidhahdaa: "Allahuma faadira asamaawaati waalard," allihii cirarkiiyo dhulka abuuro cid ugu horraysa abuuritaankeeda aysan jirino, "caalim alghaybi washahaada," waxa qarsoon iyo waxa muuqda Allaha ogo caalimka ku ahow, "rabba kulli shayin wa maliika," wax walba Rabbiga kan u aho oo hantow, "ashhadu," waxaan qirayaa, "an laa ilaaha illaa ant," alla xaq lagu caabudo inuusan jirin adiga mooyaane, "acuudu bika min shari nafsi," Ilaah waxaan kaa magan gelayaa sharta naftayda. Ilaa naftan labadaada dhinac, labadaada jambi udhexaysa wax ka shar badan ma leh. Wa shari shaytaan, waxaan ka magan gelayaa sharta shaytaanka, wa shirkihi, iyo shirkigiisa. Wa fii riwaaya wa sharikihi bay odhanaysay. Wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an, inaan naftayda dembi aan geliyo, ow ajuruhu ilaya muslim, ama qof muslim aan u jiido. Afar baa laga magan galay: shartii nafta qoftiisa, shartii shaytaanka iyo shirkigiisa oo ah waxyaabaha uu dadka ugu yeerayo iyo fitanka uu shaydaanku uu kugu yeerayo. Wa sharikihi waa la yidhi. Riwaayad kale waxay ka hadlaysay waxyaabaha maaragtay dabinka iyo waxyaabaha uu u dhigo ayay ka hadlaysay, waxyaabaha uu maaragtay shaydaanku uu dadka u dhigo oo masaa'iddiisa uu ku hoojiyo. Waxaasoo dhan ayaa maaragtay Ilaahay ka magan gelaysaa, iyo in naftaada iyo qof kaloo muslima midna dembi uu kuu soo jiido ama adna aad u soo jiido. Intaas waxay ku tusinaysaa ama way kuu sheegaysaa waxyaabaha la rabo toobadda dhabkaa qofka inuu la yimaado. Ayadoo markaa ku xusuusinaysa toobaddii, waxaan isla eegaynaa mawaaqif soo martay. Ma jirtaa dad Ilaahay toobadkeen dhaba oo toobad keenay, mise waxaan aan leenahay oo arrinkan la sheegayo waa arrin aan la kari karin? Maya, waa la kari karaa. Qofka inuu Ilaahay usoo noqdo, toobadkeen dhaba uu la yimaado, waa la kari karaa. Laba mowqif aan soo qaadanaynaa oo saxaabadii Nebiga calayhi salaam ka dhacday. Nin la yidhaahdo Maaciz ibnu Malik Alaslami, saxaabi jaliil ahaa, ayaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Isagaa iskeenay. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, zanaytu, waan zinaystay, ee fatahirnii, ee daahiri." Cajiib! Adiga hadda wax kale lagaama rabo, lagugu yeeri maayo. Waxaa laga cid intaa u timaadid isa soo bandhig oo kaalay, waan xumaan baan galay, iga jara, ma jirto hadda, ma taal.
Waa Ilaahaaga u laabo, intaad qol soo xirto Ilaahay u toobadkeen oo Ilaahay keligaa la hadal ayaa lagaa baryayaa. Ninkanina asagoo socda ayuu Nebi Maxamed u yimid calayhi salaam. Maxaa yeelay xilligaas nebigaa jooga, axkaam baa soo degaysa. Hadduu dembigiisa qarsado wuu awoodi kara Ilaahay u toobad keeno, laakiin toobadda iyo mowqifka dhabta ee ka dhabta ah baa u keenaysa. Intuu nebigii soo hor istaagay yiri, yaa Rasuul Allah, waan zinaystay ee daahiri. Markuu saa leeyahay ma waalnayn, cayaar cayaarka ma ahayn, wuu ogaa qaabka loo daahirinaya, wuu yaqiinay in inta god loo qodo, maxaa yeelay gur buu soo maray, in inta god loo qodo lagu rido dhagax lagu dili doono oo dhiiggiisu daadan doono. Nebigii waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ra'uufu raxiim buu ahaa, aad buu saxaabadiisa ugu naxariis badnaa. Sidaa darteed dadka qaar ba hadda shareecada islaamka marka la fulinayo waxay u maleeyaan khasab inay tahay qofkii zinaysta dhagax in lagu dilo, khasab inay tahay qofkii waxada in gacanta la gooyo. Yaa saa yidhi? Ma aha. Rasuulka sal slam wadday mari jirtay, wadduu marin jiray. Shareecada inta laga dhigo gaaladii weliba loo soo sawiro, ummaddii diinta looga eriyo, dadkii looga hor istaago, waa waxyaabaha fahamka qalloocan ee dadka qaar diinta ay ka galay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka jeestay. Markuu ka jeestay maalinkii labaad buu kusoo laabtay, haddana ma harayo, rasuulka Allo waan zinaystay ee daahiri. Nebiga waa ka jeestay, waa ka aamus, waa ka dhaqaaqay. Maalinkii saddexaad buu yihi, rasuulka Allo waan zinaystay ee daahiri. Dembi buu ka cararayaa. Maalinkii saddexaad markuu yimid oo arkay rasuulka sal slam ninkan xaaladdu inay dhab ka tahay, intii kumuu ekaanine dadkii saxaabadu ku jeestay wuxuu yidhi, hal taclamuuna bihi ba'san? Ninkan ma waxbaa si kaa, ma waxaad ku ogtihiin? Miyuu waalan yahay? Mar ma waashay? Bal inuu cabsan yahay, khamri ka soo uraya, ha la soo fiiriyo, caqligiisa waa sidee, ha la baaro, wax ma ku ogtihiin? Waxay dhaheen, wallaahi rasuulka Allow, laa naclamuhu ilaa wa fi lcaqli min alsaalixiin. Ninkan wax kale kuma ogin bay dhaheen, ilaa min asaalixiin baan ku tirinaa. Nin xumaan ay ka dhacdo mana waalna, khamri iyo daraagis nin isticmaalo ma aha, waa nin miyirkiisi uu taam yahay. Nebigu waa ka tegey, waa sii daayay, wuu iskaga tegey, lacalla bal inuu inta wax dareemo iska noqdo oo aydaan dilin oo uu iska noqdo. Fa jaa fi lyowmi araabic, maalinkii afraadu yimid, yaa rasuula Allah, zanaytu fatahirnii, rasuulkii Allow idaahiri. Macnaha dembigii buu xamili laayahay, macaasidii baa ayuu la joogi laayahay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu waxaan oran lahaa Cabdullahi bnu Mascuud oo xadiis uu ku lahaa, qofka muuminka wuxuu ka baqayaa dembigiisa sida asagoo ma aragtay buur kusoo dhacaysa ay tahay. Nebiga waa amray calayhi salatu wasalaam saxaabada, waxaa loo qoday godkii, dhagax baa lagu dilay. Wa fii riwaayat waxay tilmaamaan markii dhagaxaantii ay ku dhacday ayuu godkii ka cararay. Markaas saxaabada ka daba carareen oo ay ilaa ay dileen. Rasuulka sala allahu alay slam uu cananto, wuxuu yidhi, mar hadduu cararay maxaad isaga dayn weydeen buu yidhi, aad isaga dhaafi weydeen. Riwaayaad kale waxay tilmaamaysaa towbadda Maaciz Ilaahay ka aqbalay haddii loo qaybin lahaa 70 reer ahlu Madiinaha la wasacatahum buu nabiga alay salaam. Bal malaa'igtii baa kasoo qayb gashay, maaragtay aaskiisa kasoo qayb gashay. Marka way jirtaa mowqif dad naftoodii saa u toobad keenaya, adigana towbaddii Ilaahay baa shaydaan kaa hortaagan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah oo mowqifka labaad ah alimra'a alghaamidiya, haweeneydii reer Qaamidi ahayd, iyadana sidaas oo kale maaragtay way zinaysatay iyadoo reer leh. Nebiga u timi, waxay tiri, rasuulka Allow, waan zinaystay ee dahir. Yani jiilkaas dad adduunka soo mara maaha. Waxay tiri, rasuulka Allow, uur baan leeyahay, waatan calooshii way soo taagan tahay, daliilkii waa kan bay tiri, wax kale uma baahna, idahir. Gabadhaas inay zinaysatay in lagu markhaati furo, xataa haddii hadda lagu soo dacwo, waa ilaa afar markhaati in la helo, waxyaabaha shareecadu ay adkaysay wey. Wamaca daalika nafteedii baa ladi weyday, waxay rabtaa inay Ilaahay hortiisa iyadoo dahiran ay tagto. Sidaasoo kale nebigu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Orodoo tag buu yidhi, markii aad dhasho iisoo laabo, lacalla bal inay isku noqoto oo arrinkii ay ka noqoto, Ilaahay iyada la isu daayo, sidaa nebigu uga haro. Way dhashay. Markii ay dhashay oo xoogaa bilo ay umushii ka baxday ayay timid iyadoo maro yar oo ilmo yar ku duduban yihiin sida tahay. Markaasay tiri, rasuulkii Allow, waa kan bay tiri, waan dhalay, waan zinaystay ee dahir. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi, orodo iska tag buu yidhi, ilaa aad naaska uu ka guro ilmaha aad naaska soo siiso. Nebiga ra'uufun raxiim buu ahaa. Orodoo laabo. Way laabatay. Maalinkii saddexaad bay soo noqotay iyadoo diidaysa in la celiyo, oo waxay ka baqday rasuulka sal slam inuu yidhaahdo orodoo misna laabo oo inta ilmuhu uu ka korayo Ee uu wax ka cunayo, orodo laabo in maaragtay ayay diiday. Markaas waxaa la yidhi, riwaayaadka waxay tilmaamayaan qaarkood, ilmihii yaraa inay gobol muufa ama cad muufa ah ay usoo gelisay gacanta si nebigu u arko inuu muufada ilmuhu cunayo ama khubiskuu cunayo, oon loo oran ordo haddana noqo. Sidiiba iyadana lagu rajmiyey oo lagu daahiriyey. Marka riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan dhagax, Khaalid baa dhagax la helay, madaxa kala helay, dhiiggii baa duulay. Markaasuu maaragtay ayuu Khaalid caayay markuu dhagaxa ku tuurayay. Annaga waa noo fududaa, soo maha, qofka dembiilaha in la yidhaahdo inkaar ku dhacdayda, lacnada Ilaahay ha ku dhacdee, allow maxaa dembi gala? Waa noo fududaa, soo maha, qofka in la yidhahdo, laakiin ma lama ogola. Khaalid baa caayay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Mah yaa Khaalid," buu yidhi, "ka joog, ka joog," buu yidhi Khaalid. Wallaahi wuxuu yidhi, "Laqad taaba towbatan," gabadhani waxay la timi towbad, "low taabahaa saaxibu maksin la taaba Allahu caleyh." Macnaha qof dembi weyn galay haddii uu maaragtay, riwaayadda qaar waxay leedahay, "Low qasamat calaa 70 min ahli lmadiina lawasacathum." Haddii reer Madiine 70 guri oo reer Madiine ah haddii loo qaybiyo toobadda ay gabadhaas toobad keentay, wallahi way gaari lahayd. Sidaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu uga aqbalaya toobadda dadka. Oo loo baahan yahay qofka muslimkaa marka inuu xusuusto Ilaahay u dhawaashihiisa iyo Ilaahay rajadiisa iyo Ilaahay raxmadiisa inuu xusuusto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u toobad keeno. Qofku inuunan dunuubta yaraysan, maxaa yeelay salafku waxay ohan jireen: "Alijtihaadu fi dembi ashaddu min rukuubih." Qofka inuu dembiga uu ku ijtihaado oo ku dadaalo oo uu dabagalo ayaa waxay ka daran tahay samayntiisa ka daran tahay. Qofka marka sida aan soo sheegnaa la rabaa inuu arko dunuubtiisa, u arko sidii Cabdullahi ibn Mascuud buu yidhi: "Mu'minka dunuubtiisa wuxuu u arkaa sidii isagoo buur ay kusoo dhacaysa ay tahay, laakiin qofka munaafaqa ah wuxuu u arkaa dunuubtiisa diqsi yaroo sanka ka maro saa uu iska yidhi." Farqiga u dhexeeya waad garanaysaa. Marka waa markaa markii Anas uu lahaa: "Inakum tacmaluuna acmaalan," yuu la hadlayaa taabiciintii buu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: "Waxaad samaynaysaan camal baad samaynaysaan indhihiinna kala fudud tinta oo kale, laakiin annagu waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku tirin jirnay almuubiqaat walmuhlikaat inay yihiin kuwa wax halaaga." Taabiciintii buu ku dhahayaa, annaga xaggee joognaa? Wuxuu leeyahay Xudayfa: "Qofkiin wuxuu ku hadlayaa kelmad haddii Nebi Maxamed waqtigiisa calayhi salaam uu ku hadli lahaa munaafiq aan ku tirin lahayn." Waa taabiciintii buu dhex joogaa, annaga xaggee joognaa? Marka sidaa darteed qofku inuu mar walba Ilaahay xusuusto oo uu ogaado war ciddaad caasinayso inay Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale in la iska la ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku koobay, axsaahu Allahu wanasuuh wallahu calaa kulli shayin shahiid. Ilaahay uu ku arkayo oo uu dunuubtaada sajilayo. Imaam Axmed bin Xambal waa tii uu gabayga uu lahaa: "Idaa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila aduqyaani, fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani." Naftaadu markii ay mugdi ay gasho, meel mugdi oo keligaa cidla aysan kula joogin, oo ay duqyaan iyo caasinimo iyo Ilaahay inay caasiso ay kugu yeerayso, war hooy, ka xishood Ilaahay eegmadiisa iyo aragtidiisa, oo waxaad ku tiraahdaa: "Naf yahay, Allihii mugdigan iyo cidladan iyo meeshan qamtaa abuuray wallaahi wuu noo jeedaa." Saa ku dheh. Ilaahay soo muusan oran, akhii fillah wa ukhtii fillah, "Alam yaclam biana Allaha yaraa?" War ma waadan ogeyn, ama qofku uusan insaanku ogeyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkayo? War ma waadan ogeyn Ilaahay inuu kuu jeedo? Sidaa darteed iska jir in aad macaasidii la jaharto. Dadka waxaa ugu shar badan qofka intuu macaasida sameeyo weliba ku faana. Dhalinyarada u badan. Aniga xalay ma aragtay, haa, meel hebelaan tegey, intaasoo howlaan ka kacay, halkaasaan sameeyey, intaasoo qofaan maray, saasaan wax u galay, halkaanaan kharibay. Nebiga calayhi salaam arrinkaa wuu ka degay. "Kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin," buu yidhi. Ummadayda waa loo dambi dhaafaa ilaa kuwa iyagu la soo shacbaxay mooyaane. Waxaana ka mid ah in qofku macaasidii intuu galo uu ku dembi maaragtay uu ku farxo, weliba uu sheeg sheegto isagoon u aabayeelaynin. Waxaad ogaataa mar kasta oo dunuubtaada ay badato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisaa sheegnay. Allah subxaanahu wa tacaala towbadda addoonkiisa markuu u toobad keeno wuu kaga farax badan yahay sida ilmuhu hooyadiisa uga farxdo, si ka daran ayuu Ilaahay ugu farxaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda aad u keento oo aad Ilahay usoo toobad keento. In Allaha yuxibu tawaabiin, soo Ilahay muusan oran? Ibnu Qayim Aljawsi ayaa wuxuu leeyahay, nin dadkii hore wan wanaagsanaa ka mid ah ayaa maalin wuxuu kusoo baxay dariiq dariiqyada Madiine ka mid ah. Markaasuu wuxuu arkay albaab xoog loo furay, albaab xoog loo soo furay.
Oo ilmo yari laga soo tuuray, ilmihii yaraabaa laga soo tuuray albaabkii. Ilmihii waxaa soo tuuray oo garaacaysa hooyadii. Hooyadii baa garaacaysa, way caayaysa cunugii, inkaar kugu dhacday, balaayaha kugu dhacday. Albaabkiina intay qadeedka qabatay yay saa uga soo turto, bannaankii kusoo dhufatay. Ilmihii cunug yar waay, meeluu aada ma yaqaan. Midig buu u cararay, bidix buu u cararay. Ninkaa saalixa wuu fiirsanayaa, arrinkii buu arkaa. Midig iyo bidix buu cunugii u cararay, meeluu aaduu garan waayey, ciduu aado daris ma yaqaan, ma aadi karo gurigooda, meel kale uu gala ma yaqaan. Muxuu sameeyaa? Markaasuu intuu gurigii hortiisa kusoo laabtay ayuu albaabkii iska seexday. Cunugii yaraa sallaankii ama jaranjaradii guriga ayuu saa u dhacay, iskaga gam'ay. Islaantii habeen barkii ayay guriga furtay, albaabkii furtay. Markaase waxaa aragtay cilmaheedii yaraayo jaranjaradii saa u jiifo, dhabankii ay ka qabatay, derbiguu ka qabtay oo ciid ay ku taallo, oo intay soo oroday hooyadii oo ay ooyday ayay cunugii soo qaadatay. Markaasay cunugii ciiddii ka jaftay oo soo dhoweysatay oo wiilkaygiyow, maxaa kugu xambaaray inaad dembigaa gasho? Maanaa saa kuu geli lahaa, adaa waxaan iga keensada hooyo, ayna ooyeysaa. Markaasay ku cunugii haysataa ninkii caari. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi Allah, wuxuu soo xusuustay xadiiskii rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo ahaa Ilaahay baa arxamu bicibaadihi, Ilaahay addoommadiisa wuu uga naxariis badan yahay min alwaalidati biwaladiha. Hooyadaa cunugeeda saa u naashnaashaysa ee u ooyeysa, Allah addoommadiisa uga naxariis badan haddii Ilaahay ay u toobad keenaan. Wax ka fiican miyaa jira, ikhwaani fillah? Maya, waa in Ilaahay loo noqdo wey. Nin weyn baa nebiga u yimid calayh salaatu wasalaam oo xadgudbay naftiisii. Yaa Muxamed buu yidhi, waa nin iska ribaadiyo, yaa rasuulallah xataa oran maayo, yaa Muxamed, wuxuu yidhi waxaan galay dunuub haddii loo qaybiyo calaa ahli alard, dhulka dadka ku nool oo dhan haddii loo qaybiyo halaagi lahayd, ee toobad ma leeyahay? Nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, atashhadu an laa ilaaha ila Allah, war miyaad qiraysaa alla xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane, wa annii rasuulullah, aniguna aanan rasuulka Ilaahay? Markaasuu nebigu yidhi, ninkii wuxuu yidhi nacam haa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayahay, tafcalu alxasanaat, xasanaad ma la imanaysaa, wa tajtaniba sayi'aat, xumaan ma ka dheeraanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi nacam. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahayna wuu kuu dambi dhaafayaa oo xumaantaadii wuxuu kugu bedelayaa wanaag buu kugu bedelayaa. Markaasaa aayadihii aan soo sheegnay ay soo degeen. Marka ikhwaani, waxaa loo baahan yahay qofku inuusan ku fakerin dunuub maxay kaaga dhacday, laakiin inaad ku fakarto yaad caasiday, inaad ku fakarto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa toobad aqbalayo. Dhalinyaroy, inaydan shaydaanku uusan idinkadinin ee aad ogaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kulli leyla Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo dego samaa dunya, si isaga u cuntunta uu garanayo usoo dego, oo uu yidhaahdo war mid wax i weydiisanaya ma jira aan wax siiyo, war mid dembi dhaaf i weydiisanaya ma jira aan ka dembi dhaaf aqbalo, war mid toobad i weydiisanaya ma jira aan Ilaahay toobad aan ka toobad aqbalo. Dadka qaar baa in ay wax helaan shirki u galay, inay wax helaan bay Ilaahay khayrka u caabudeen, in ay wax helaan bay meel lafuhu lugihii u murxeen. War cid kale kaagama baahnee, habeenkii saddex meelood laba markay tagto, war Ilaahay waktigaa ka faa'iidayso, asagaa ku baryaya oo ku dhahaya war yaa i weydiisanaya. Xasan Albasri ayaa dad u yimaadeen, waxay yidhahdeen yaa Abaa Saciid, waxaan aragnaa bay dhaheen in nafteennii ay dambaabayso oo aanu ku laabanayno oo aan toobad keenayno, haddana aan ku laabanayno oon toobad keenayno, maxaan samaynaa? Waa waxa dhallinyarada maanta ay ku sheekeeyaan, soo maha? Nin dhallinyarada wuxuu ku leeyahay sheikhow, dembiga waa iga dhacaya, haddana waan samaynaya, hadda maxaan sameeyaa? Ilaahay marka waa iskaga jiraya. Xasan Basri muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi wadda shaytaan low dafara minkum bihaadih, shaydaan wuxuu jecel yahay inuu qofkiin bointiga uu ku helo, waa meesha uu raadinayo wey, waa meesha uu raadinayo. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi idaa caawadtum danba facaawidu tawba, war markii aad dembiga aad ku noqoto adna towbadda jadiidi, markaad dembiga ku noqoto war maxaa kuu diida adigana towbadda jadiidi? Ilaahay idinka daali maayo intaad ka daalaysaan. Maxaa yeelay fa innahu kaana lilawaabiina gafuuran. Ilahay sooma oran alawaabiin, maxaa laga cabiray? Waa siiqa mubaalaqa, waa kuwa noqnoqoshada badan wey. In Allaha yuxibu tawaabiin, taa'ibiin Ilahay muusan oran. Taa'ibiin haddii la dhihi lahaa waxay ahaan lahayd qofkii hal mar toobad keenay khalaas, laakiin Ilahay muxuu yidhi tawaabiin, awaabiin buu ka cabiray. Marka Xasan Basri wuxuu leeyahay fainahu, Ilaahay soo muusan oran fainahu kaana lilawaabiina gafuuran. Alawaabuun aladiina idaa taabuu, waa kuwa markay toobad keenaan, uma caaduu noqday, wacasow caasiyey, haddana uma yatuubuun toobad keenay, haddana caasiyo dembi ka dhaco, uma yatuubuun haddana toobad keenay. Ila waataan soo marnay Ilahay xadiiskii, waataan soo marnay Rasul sal slam uu noo sheegay. Sidaa darteed marka ayaa qofka loo baahan yahay inuu arrinkaa xusuusnaado.
Xadiis baa jira nabiga calay salaam laga warinayo oo shaydaanku uu yidhi: "Wacizataka yaa Rab, Ilaahow Rabbi baan ku dhaartay sharaftaada." Ilaa shaydaan wuu og yahay Ilaahay cizadiisa weynaantiise, ka zuuli maayo inaan addoommadaada baadiyeeyo inta naftoodu ay halkaa ku jirto. Ilahay hortiisu shaydaan ka dhaartay, ka zuuli maayo inaan ku cayaaro baadiyeeyo inta nafi ku jirto. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay: "Wacizatii wa jalaalii, anigana waxaan ku dhaartay sharafteeda iyo weynaanteeda, laa azaalu, ka zuuli maayo, akfiru lahum, inaan u dembi dhaafo, ma stakfaruuni, intay dembi dhaaf weydiisanayaan. Laba dhaaroo isu dhigmata miya? Maaha. Shaydaan wuxuu ku dhaartay inuu na baadiyeeyo inta nafi ay halkaa ku jirto, Allana wuxuu ku dhaartay inuu naga aqbalo inta aan u toobad keenayn. Maxaa kaa hor istaagan marka? Xadiis kale nabiga alayh salatu salaam, Abi Hureyra wariy, waatuu lahaa: "Adnaba cabdun", addoon baa dembaabay, markaasuu Ilaahay u toobad keenay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Adnaba cabdii demban", addoonkaygii wuu dembaabay, facalima, wuxuu ogaaday, anna lahu rabban, inuu jiro Rabbi dembiga dhaafa oo dembiga ku qabta, markaasaa u dembi dhaafay. Uma caada fa adnaba, haddana wuu ku laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi ikfir li dembi, Ilaah ii dembi dhaaf." Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: "Addoonkaygii wuu dembaabay, dembi buu dembaabay, wuxuu ogaaday inuu jiro Ilaahay u dembi dhaafa oo dembiga ku qabta, markaasaa u dembi dhaafay, haddana wuu ku laabtay. Sidiibuu haddana wuxuu yidhi: 'Yaa Rabbi, Ilaahu ii dembi dhaaf.' Markaasuu haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: 'Addoonkaygii wuu dembaabay, wuxuu ogaaday inuu jiro Rabbi dembiga qabto oo maaragtay oo dembi dhaafa, haddii la dembi dhaaf uu weydiisto.' Ilaahay waa u dembi dhaafay." Ilaa aakhira mara Ilaahay uu yidhahda: "Icmal maa shi'ta, waxaad doonta samee, qad kafartu laka, waa kuu dembi dhaaf." Icmal maa shi'ta, qowlkaas dadaa ku kadsoomaya. Marka macnaheedu ma aha in Ilaahay uu yidhi qofkani: "Icmal maa shi'ta, waxaad dunuub doonto qaso, Ilaahay waa kuu dambi dhaafay." Maya, waxaa laga wadaa: icmal maa shi'ta, waxaad doonto samee, haddii aysan dunuubtan kaa dhacaysa aadan ku adkaysanaynin, ousan qofku ku raaxaysanaynin, laakiin waxa keenaya ay tahay sida hadda aan sheegnay, naf iyo shaydaan, naf iyo shaydaan qofkan ka awood badan oo ka xoog batay. Qofkan wuu soo noqonaya, wuu og yahay Ilaahay ma cid kale dambi dhaaf inaysan bixin karin, Ilaahay buu dambi dhaaf weydiisanaya. Waa bani aadam, haddana way ka dhacaysaa. Maa inta uu saa ku jiro Ilaahay inuu u dambi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay shaydaanku waa midda uu raadinaya. Laakiin arrinkan Imaam Axmed Xambal uu ka digay oo wuxuu yidhi qofku inuu ku kadsoomo maaha oo macaasida intuu israaciyo icmal maa shi'ta uu ku kadsoomo ma ahee. Maxaa yeelay iska jir. Ilaahay wuxuu yidhi: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih", ha iska ilaaliyaan kuwa amarka Ilaahay khilaafaya, an tusiibahum fitna, in ay fitna ku dhacdo adduunyada, adduunyada fitna inuu ku dhaco, shirki iyo dembi dunuub uu ku dhaco, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab daran uu ku dhaco aakhiro. Marka Abu Cabdullahi Imaam Ibn Xambal baa waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Atadri ma alfitna? Ma garanaysaa? Alfitnatu ashirku," buu yidhi. Oo qofku hadduu dunuubtiisa uu ka toobad keeni waayo, shirki bay ku noqonaysaa, walciyaadu billaahi. Maxaa yeele buu yidhi, waxaa dhici karta in uu celiyey wax ka mid a qowlka Ilaahay, qowlka Rasuul, quluub qalbigiisi ay uu yaraystay oo ay la yaraatay oo markaa uu iska dhex dabaashay, kadibna uu halaagsamaa dhici karta. Sidaa darteed marka waa qofku inuusan macaasida ku adkaysanin oo macaasida uusan jeclaysanin oo macaasida uusan isa siinin. Laakiin maadaama qofkii naftiisa ay ugu sheekaynayso, mar uu toobad keenayo, marna uu maaragtay uu ka noqonayo, marna ay ku dhacayso, Ilaahay ka daali maayo inta qofka isagu daalayo. Sidaa darteed marka Alla subxaanahu watacaala usoo noqo, Ilaahay u toobadkeen, habeen iyo maalin, dharaar iyo gelin hore iyo gelin dambe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa qabso. Waxyaabaha toobadda kugu caawinaya waxaa ka mid ah dadka wan wanaagsan la fadhigooda. Dhallinyarada qaar waxaa ka dhadhacda markuu qofku dembi ku jira, caasi uu yahay, inuusan istaahilin inuu dadka wanaagsan saalixiinta la fadhiisto, ahlu siyaamka, ahlu salaadka, dadka masaajidka, ahlu dikriga inuu la fadhiisto inuusan istaahilin. Maxaan ula fadhiisan? Caasi baan ahay. Maya, saa ha dhihin. Shaydaanku waa inta uu rabo wey, waa inta uu kula rabo. Laakiin waxaa ogaataa in maaragtay dadka wan wanaagsan la fadhigooda iyo ku dhex jirkooda wanaag laga helayo. Nin baa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka ilow, rasuulka Ilaahayow, alrajulu yuxibu alqowm walamaa yalxaq bihim." Nin baa dadkii jecel, mana uusan gaarin acmaashoodii, ma uusan samayn, meesha ay gaaraan muusan gaarin, laakiin wuu jecel yahay inuu la fadhiistu, jecel yahay inuu la joogu, jecel yahay inuu la sheekaystuu jecel yahay. Dembiilaan ahay aniga, laakiin culimmadan jeclahay inaan la fadhiisto oo meeshii la joogo oo khayrkaana kale aan ka qayb qaataan jeclahay.
Nebiga calayhi salaam wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axabba." Intuu saa u eegay nebigu ninkii ayuu wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axabba." Qofku waa dadka uu jecel yahu la mid yahay. Haddaad dadka wan wanaagsan jeceshahay, aad maaragtay hadalkaaga uu ku badan yahay, agtooda aad ku badan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana iyagu kaala mid dhigi. Bal xadiis kalaa wuxuu ahaa: waa qowm laa yashqaa jaliisuhum, waa qolo qofkii la fadhiista uusan hoogaynin, hadduusan xitaa u soconin ajar iyo u yimid isagoo hadda halkan inuu cid salaamo ama lacag uu xawisho, laakiin markuu khayrkan arko iska dhex fadhiistay, ka hoogi maayo. Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa wanaag buu kala tegaya. Nin baa Madiine yimid isagoo sidaas nebiga raadinaya. Uu soo gala isagoo cararaya, ordaya. "Yaa Muxamed, ayna Muxamed?" buu yidhi. Waa la tusay. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, anoo goor halkaanoo derbi halkaana maraya ayaan haweeney la kulmay," buu yidhi. "Fa facaltu macaha kulla shay, wax walbaan islaantii ku sameeyey haweenaydii, ilaa maa ya'ti rajul min imra'atihi, yacni ilaa zina mooyaane, galmood mooyaane, wax kaloo aanan samayn ma leh." Wuu dhundhunkaday, wuu ku booday, wuu qabqabsaday. Markaasuu arkay inuu xumaan ku dhacay. Ee "Hal min towba, towbad ma leeyahay?" buu rasuulkii Allow. Dadka wan wanaagsan ku dhex jirkooda faa'iidadaasi ka mid tahay. Markii uu xumaantii ku dhacayba, saxaabadii iyo nebiga dadka wanaagsanaa buu soo dhex galay. Nebiga calayhi salaam arrinkii buu weydiiyey. Nin kale dembi buu ka cararayaa, daacada Ilaahay buu u soo ordayaa, wuu shallaysan yahay oo wuxuu leeyahay macnaha mar dambana inuu ku laabto ma rabo. Nebiga waa aamusay calayhi salaatu wasalaam, wuu ka aamusay, umuusan jawaabin. Ninkiina waa tegey. Markaa kadib baa waxyi kusoo degay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ii raadiya, aawe ninkii haddaayta su-aashii weydiinaya?" buu yidhi. "Rudduuha calay, igu soo rudduuhu calaya, igu soo celiye." Waa loo keenay. Markaasaa uu ku dul akhriyey aayadihii ku jira fi suurati Alisraa ee Ilaahay uu lahaa: "Waaqimi asalaata darafay annahaari", aan cafwan iraada, fi suurati Huud: "Waaqimi asalaata darafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lidaakiriin." Aayadahaasa Ilahay soo dejiyey. Ninkii buu ku dul akhriyey: "Wa aqimi asalaa", salaada oogo tuko, "darafay annahaar", maalinka labadiisa gelin, faraa'idii iyo sunnadii, "wazulafan min alleyl", habeenkii qayb ka mid ah, salaatuleylkii iyo salaadihii habeenkii iyo wixii o dhan isku dar, khayrkaas ku dhex jir. Maxaa yeelay, buu yidhi Ilaahay, ina alxasanaati, wanaaggaa, yudhibna, waxay tirtiraan, asayi'aat, xumaantii. Daalika, arrinkaa lasoo sheegaa, dikraa, waana wuxuu u yahay, lidaakiriina, kuwa maaragtay waana qaadanaya. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Markii qofku uu dembi galo oo uu go'aansado inaanu ku laaban oo macaasidii qalbigiisa uu kala fuqo oo ka fujiyo oo uu ka toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa wanaaggaas. Nin saxaabadii ka mid ah istaagay: "Yaa Rasuul Allah," buu yidhi, "hiya lahu walinnaasi jamiican? Ahiya lah am linnaasi jamiican? Aayadahani ma keligiisa mise dadko dhan bay kusoo degeen?" Saxaabada rag caqli badan bay ahayn, way ka faa'iidaysan jireen fursadaha. Lacalla waxaa laga yaabaa su-aasha hadduusan noo weydiin lahayn maanta khayrka inaana heli lahayn. Ilaahay ha ka abaalmariye. Allahu akbar. Bal wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: "Maye, bal hiya linnaasi jamiican." Aayaddu asaga unbay kusoo degtay, laakiin aayaddu ummadoo dhan bay u taallaa, buu yidhi nabigu calayhi salaam. Sidaa darteed marka in qofku waxaa la rabaa uu mar walba uu dembi ka dhaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noqdo, oo aad ogaato waqtiga xisaabtanka dhabta uu jiri doono oo aan lagaa yeeli doonin noqosho lagaa yeeli doonin, waqtiga ay oran doonaan: "Rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra alladii kuna nacmal", Ilaahu mar naga saar aan camal wanaagsan soo samaynay oo ka laa la oran doono. Markay oran doonaan: "Yaa weylatanaa maa li hada alkitaab", alla shallaytadeenniyey, maxaa kitaabkan maanta naloogu soo saaray qoorta, waxba aan ka tegaynin, Ilaahayna uusan dulminaynin cidna. Xilligaasaa iman doona, laakiin haddaa fursad haysataaye Ilaahay u toobadkeen. Toobaddana waxaan kusoo khatimayaa saddex shardi unbaa laga rabaa bes. Kow, dembigii inaad faraha kala baxdo. Labo, in aad ka shallaydo wixii kaa dhacay xumaana. Saddex, inaad go'aansato inaadan mar dambe ku noqon. Bilaahi calaykum, intaa ma idinku dhib badantay? Intaa qofka miyay ku dhib badantay? Maya, kuma dhib badna. Markii wixii aan kasoo sheekeynay cadaabka Ilaahay iyo waxa dambeeya uu xusuusto, kuma dhib badna. Xumaantii faraha kala bax oo jooji, go'aan gaar inaadan mar dambe u noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uga shallay oo waqtigii maaragtay, yaa Rabbi, haddaan saa samayn lahaa, naftaada canaano. Waa waxaas hadday yihiin wax adiga iyo Rabbi kaa dhexeeya. Xuquuq bani aadam haddii ay wuxuu yihiinna, saddexdaa shay waxaa uu helaya xaqii bani aadamka inaad iska celiso. Haddii aadan xaqii hadda celin karin oo meel aad ka celiso aysan jirin, xoolihii haddaad garanayso u sadaqee qofkaasi, haddii kalena u ducee bay culama yidhaahdeen. Intaa haddii qofkii laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa toobad aqbalaya.
Iskana ilaali, saan soo sheegnay, shaydaan mar dambe yuusan kuugu sheekaynin dembigii wuu kaa dhacay, waa toobad keentay, haddana naf bani aadam baa tahay, waad ku noqotay. War Ilaahay u toobad keen haddana, marna ha quusanin. Laakiin shardiga waa maxay? Ha ku raaxaysan dembigaa markaa samaynayso oo ha ku adkaysan. Amaa laakiin haddii dembigii kaa dhacayo oo aad Ilaahay usoo noqonayso oo uu kaa dhacayo oo Ilaahay usoo noqonayso, inta aad og tahay inaad leedahay Rabbi dunuubta dhaafa oo cid kale oo dembi dhaafta aysan jirin, dunuubtana qofkii gale ku qabta, inta aad og tahay Ilaahayna wuu ku dambi dhaafaya. Marka waxaana xaqiiqaha qofku hadduu sidaa uu sameeyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dambi dhaafayo. Waana arja aaya fi kitaab illahi qofku inuu mar walba akhristo: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Aayaddaasaan kusoo khatimayaa oo Ilaahay uu leeyahay: addoommadeeda xadgudbow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay, maxaa yeelay Ilaahay dunuubtoo dhan wuu dhaafaa, xitaa shirkiga wuu dhaafaa. Aayadda kale ahayd in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, qofka Ilaahay shirkiga keena uma dambi dhaafo. Labada aayad iska hor imaan maayaan. Oo waa maxay? Waa hadduu ku dhinto wey. Hadduu shirki ku dhinto qofkaasi waa galbaday, laakiin inta qofka uu nool yahay naftu ku jirto Ilaahay wuu u dambi dhaafayaa xata shirki. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Sidaa darteed nafteyda iyo tiinaba waxaan ugu yeerayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno. Allana waxaan ka baryaa inuu toobadana waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalo toobadda, uu nagu dilo iyada, uu nagu nooleeyo. Wixii saxan iri Allah iyo rasuul xaggiisa ka ahaadeen, wixii khalada nafsi oo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah iyo rasuulna beri bay ka yihiin. Aad baan uga xumahay culimmadeena sharafta badan hortoodana in aan ku hor boodboodno. Marka insha Allah intaasaan kelmadda uga baxayaa. Qaybtii labaad iyo barnaamijka ayaan sii wadi doonaa. Sheekhana alfaadil Sheekh Cabdullaahi Aadam ayaan leeyahay marka insha Allah in uu zimaamka la wareego. Wajazaakum Allah khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayr sheekhana Sheekh Cabdirasaaq, muxaadaradii qayimka ahayd ee uu noo soo jeediyey. Ilaahayna subxaanahu watacaala miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, annagana Ilaahay hanaga dhigo subxaanahu watacaala kuwii ka faa'iidaystay, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Haddana insha Allah waxaan u gudageli doonaa qaybtii labaad ee muxaadaraadkeenna, Sheekh Mustafa Haaruun oo
وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري، إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو الكون من بر وبحر.
من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء.